Siyaasadeedka Talawadaag Mudane Ibraahim Mahdi Buuba uu helinayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Mudane Maxamed Warsame ayaa si wada jira waxay u soo kormeereen goobaha qaadashada kaadhka codbixinta ee degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Kormeerkan ay labada guddoomiye ay ku soo sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxa uu daaranaa sidii xogogaal ay ugu noqon lahaayeen habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta oo ka bilaabantay deegaanadaasi. Guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ugu baaqay shacabka maruu la hadlayey in ay qaataan qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii dadku ay u qaadan lahaayeen.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaashii waxgaradka degmada Salaxley saaka nagu soo dhoweeyey degmada. Runtii waxaan u soconay annagu dhiirigelinta iyo wacyigelinta kaar qaadashada oo runtii muddo kooban oo 10 cisho ah loogu talagalay inay ka socoto. Gabagabay ku dhowday imika 10kii cisho. Waxaana loo sheegay goobaha diiwaangelinta markaanu tagnay in gudaha magaalada Salaxley goobaha ku yaala diiwaangelin kaar qaadashadu ay fiican tahay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshadii marka hore isdiiwaan gelisay inay kaarhkooda dib u qaataan. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimadii iyo madax dhaqameedkii ka howlgalay dadkaas in isdiiwaan geliyaanna inaanay ka hadhina, mar labaad ay dadkii dib u soo celiyaan, oo hadday xuduudkii ka sarreeyeen iyo haddii ay degmada ku kala dhex filiqsanaayeenba gaadiid u diraan, dib u soo ururiyaan, goobaha ay keenaan si ay kaarhkooda u qaataan. Waxaan idiin sheegaynaa, bulshada u sheegaynaa, kaarhka halkaa ka noqda waa kaadh aan ku anfici doonin, kaadh la gubi doono oo aan waxba tari doonin wey. Sidaa darteed, muwaadin, adigoo degmadaadii jooga aad ku dhalatay, haddii aad kaadhkaaga qaadan weydo, masiirka cidda ka talinaysa aayahaaga, hadday golaha deegaanka ee degmada Salaxley tahay iyo hadday guud ahaan qaranka madaxdiisa tahayba, qof kula mid ah oo kula dhashay oo 9ka bilood ku dhalatay ku dhasho, muwaadin kula mid ah oo kula siman ayaa kuu goyn doonaa cidda adiga ku maamuli doonta, cidda adiga kuu talin doonta. Waxaa kuu jari doona oo kuu soo xuli doona qof muwaadin oo kaarhkiisi qaata.
Inaanu kala qayb galno, u kuur galnana siday uga socoto kaar qaadashadu magaalada Salaxley. Si fiican oo wanaagsan oo heer sare ah iyay uga socotaa. Waxaanan rajaynaa labada cishaa hadhay in inta kaale hadhana ay qaataan. Salaxley waxaanu soonay 100% inay qaataan. Xabad kaari waa inaanay inaga habsaamin. Kaarka adigaa iskale, cid kula lihi ma jirto, adigaa u taliya, waa hubkaagii. Waxbaad ku dooran kartaa, waxbaad ku diidi kartaa, waanaad ka aamusi kartaa. Marka waxa weeye waa fursad fiican oo ina soo martay haddaynu nahay degmada taariikhda lahayd. Kamana baqayno Salaxley in kaar ka habsaamo. Aad iyo aad baan ugu kalsoon.